Markaan anigu qolka gudaha ku jiro oo kale, albaabka waa nocoshanaa, aniga iyadoo quraataa ku jirna. Hablaha qaar bax samee, shalmada iska qaadaan, xijaabka iska saaraan. Deedna mar walba waxay ugu dhahdaan, hadduu nin noo shaqayn lahaa see baan dareemi lahaa? Yani waxaan maanaan samaynen, anagoo dharka xidhan baan dee isduuduubnaayo ka khajilnaa, laakiin imika adiga xijaabka iska ka hor saarana waad noo shaqaynaysaa. Marka ay qanaaco badan iyo kalsooni badan waad ka dareentaa. Kiisii igu darnaa wuxuu ahaa nin da' oo aduu age-ka dee aabahayba ka weynaa oo xanuunsanaya. Dee subxaan Allah, Ilaahay dhararna siiye, quwadna siiye, saa ay qaban karaya de, laakiin xanuunsanaya, xanuun hayo, ilig xanuunayo, dee dhibaataysan. De waa dareemi kartaa maskaxiyana aan isagu iskantaroolin, oo mararka qaarkood adoo iliga ka saarisle farahaaga markaad gelisid, waxaa jira marka ilkaha la saarayo gacanna waa lagu saaraa, gacanna waa lagu qabsadaa, saa isku taageeraan laftiya waxaa uga reebto. Bal ka waran gacantaadaad adeegsanaysa qofku hadduu qaniinayo, dee inantaada iraaba dhakhtarkii war aniga ka mas-uula meeshan oo haya. Yacni ninkaasi imu rumaysan inaan ii adeera oo ii dhawaa baan ugu yeedhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hayaanka Ganacsiga Haweenka oo toddobaadkiiba mar kala socotaan Carre Edeg Media. Toddobaadkan waxaa igu martiyaa Hoodo, Doctor Hoodo Cabdisalaan oo ah dhanka caafimaadka. Waan soo dhaweynayaa Hoodo. Ugu horeyn Hoodan kusoo Hoodo, kusoo dhawo Carre Edeg Media.
Nicma, aad baad umahadsan tahay adiga Carre Edegba, aad baad umahadsantihin, waana dhowahay walaalo.
Barnaamijka xasada uga barateen wuxuu ahaa barnaamijka Hayaanka Ganacsiga Haweenka. Hoodo waxay ka mid tahay hablaha dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana ganacsigeedu yahay dhanka caafimaadka. Waa mulkiilaha New Smile Dental Care, waa qeyb dhakhtarilkeed. Hoodan soo dhaweynaya ugu horeyn. Bal horta Hooda waa tuma, inaad dadka si fiican u barto?
Nicme, waad mahadsan tahay. Hooda waa Hooda, Doctor Hooda Cabdisalaan Cali Nuur. Waxaan ahay dhakhtarad ku takhasustay caafimaadka afka iyo ilkaha, sidoo kale wadanka wax ku baratay, kana soo shaqaysay, imikana leh meel caafimaad oo iyadu dadka ugu adeegto, iyada u gaar ah.
Maasha Allah. Soo dhawow Hoodo. Ugu horeyn waxaan doonaya ku weydiiyo, waxaa tahay mulkiilaha xarun caafimaad oo u adeegta dhanka ilkaha. Dad nooceeyaad u adeegta markaas oo kale, rag mise dumar, mise rag iyo dumarba?
Nicimaay, cid walba waanu u adeegnaa, maadaama wuxuu yahay wax caafimaada. Cid kastaa way u baahan kartaa, rag baa u baahan karaa, dumar baa u baahan karaa, ilmaa u baahan karaa, qof kasta waanu ugu adeegnaa.
Waay Hooday, marka laga hadlayo dhanka caafimaadka wadankaad ku baratay, maxay tahay sababta kugu kaliftay in Hoodo iyadoo arkaysa goobo kala duwan oo dhakhaatiira oo ilkaha ama halkii ay ka baxday ha noqoto ama meel kale ha noqoto ay ka howlgasho, sababta ku kaliftay maxay tahay inay samaysato goob caafimaad oo ay gabadhi maamul ka tahay ama ay gabadh leedahay, islamarkaana ay adeegiina gabadha bixinayso?
Horta Nicmaay, de horta sababo fara badani way jiraan, laakiin sheyga ugu weyn ee aan odhan karo maanta wuu igu kalifay horta waxay noqotay inaan meelan anigu leeyahay u madax banaanahay aan dadkayga ugu shaqeeyo aan yeesho, maadaamaan anigu shaqadii qabanayo, maadaamaan anigu garanayo oon wixii anigu qaban karayo. Talabaada meesha taala waxay tahay dhowr meelood oo kasoo shaqeeyey, yacni hoos si kastood u shaqaysid, si kastood u shaqo fiican tahay, si kastood u daashid, titlekaagu waa shaqaale. Resultiga halkaa ka soo baxda ee wanaagsan adigu ma lihid. Waxaa laga yaabaa qofka aada u shaqaynaysa meeshaad ka shaqaynaysa le inaan isagu dhakhtarba ahayn, uu meeshaa intuu furtay uu adiga kugu shaqaysanayo. Okay, adigu maxaa title leedahay? Shaqo fiican baad qabatay, magac fiican baad samaysay, laakiin result adigu ma lihid. Hadhow tole hadday xataa wax soo noqdaan, dee hebelo ama heblaayo meeshan lahaydba shaqaalahaagii kuwii meesha kuu joogay. Laakiin iminka markaad adigu leedahay, xataa qofku markuu kuu yimaado, lacala horta bilaadan bay nooc cabashadu meesha kama baxdo, adigu kuu imanaya. Qofku markuu adiga ku yimaado, qiimo fara badan baad yeelanaysaa, micnaad samaynaysaa, inan ina tahay inan meel leh, inan dhakhtarada. Soomaalidana waa taqaanaa, inan inay dhakhtarad noqoto ayaaba dhibaato ku ah, inan inay meel yeelataana waa shay kasii weyn, weliba meel caafimaad. Yacnihii su-aalahan arka suuqa kaarka waxaa kamid ah meeshaydii oo kale haddaan idhaahdo, ama meesha adigu qof iweydiiyo kale, de qof meel laan ahay ay arkaan, xataa hable hadday yihiin ay meesha joogaan, waxay ku dhahdaan, ma meel beauty salon baad leedahay? Ma beauty baad leedahay, meel dharka lagu iibiyo? Dadkeenu ma aaminsana inantu intay dhakhtarad noqoto inay dhakhtar furan karto, umaba haystaanba.
Me lihi meel xinana qasab maaha inantu inay xino yeelato. Eg, xino waa xirfad, waa inan wax baratay oo ku shaqaysanaysa, maasha Allah. Laakiin inantani inay title-kaa kore uga kacdo, intay dhakhtarad noqoto, meel yeelataa, Soomaalidu exactly goobtaas iyaga waxay ku tahay dhibaato. Exactly, taa laftarkeyga aniga dhibaatada ugu badan taasay iga timaadaaba. Hadday lacala dhacdo inaan xataa merchantiga wax ka dirsiraayo oo kale, qofku la yaab bay ku noqotay. Deedna waxay igu kaliftay haddaan xataa sito oo kale inaan intaan kayga ku diro aan dib haddana uga diro. Qofkan wuu kula yaabayaaba dee inaad si yani ma garanayo ma waxay tahay saynan meel caafimaad u yeelataa. Waa su-aasha meesha taala deen anigu marwas kasta is weydiiyo.
Okay, may dadkeena waxay baahan yihiin kulley la qabsi, waa caqabado jira.
Time bay u baahan yihiin,
Time inay la qabsadaan. Markaad iminka u shaqaynayso rag ama dumar, la yidhaahdo gabadh baa idin daweynayso, dhakhtaradii ilkaha ah, iyaga qudhooda reaction nooceed kala kulanta?
Walaa horta dadka qaar manaag baana doonaysa inay albaabka ka noqdaa way jiraan. Dad ku farxaana way jiraan. Qofkuu shaqay adu shaqaynayso xataa aad odhanaysid qofkan maa lasoo khasbayna wuu jiraa. Markuu soo fadhiisto kugu odhanaya: "Waxaan maad ii qabatay, san maad ii samaysay, san maad ii tiri, kan maad ii qabatay, kan maad ii qabatay." Dee imaad sugin oo shaqadii kuumaan dhammaynine aan dhammeeyo, bacdina caqabadii markaad aragtid iweydii, ilaan xaq baan u leeyahay oo nin waxaan imuu qancin, shaqadaadan imay qancin. Dee waa exactly in lagugu idhaahda waa waxaad meesha u timtay. Aroor walba umaan soo toosin in lagu dhaha: "Wallahi exactly si fiican baad igu shaqaysay, inan fiican baa tahay, kanaa tahay." Umaan soo toosin. Waxaan soo toosay aroor qaarkood lagu dhaha: "Faknaya, si fiican umaad shaqayn, shaqada ku celi." Laakiin ka waran adoo shaqadiiba dhammayno saa u bilaabay, san maad odhanaysaa, san maad qofkani dhakhtar maaha, isagu isma daweynayo, waa kan kuu yimiday. Laakiin taas maxay caddaynaysaa? Qanaaco inaneed inaanu qabin.
Macnaha kalsooni badan haweenka lagu qabin shaqadooda.
Haweenkii lagu qabin oo qofka ugu badan weliba su-aasha ku weydiinaya ay tahay dumar. Waa inantani hadday gabadhani intay doontaba age-keegu ha ahaaday, hadday aaminsan tahay shaqadan waad qaban karaysaa, kamay hor timaadeen dee inanta kale qabanaysa. Marka kalsoonidu weli xagga bulshada way yar tahay, laakiin way jirtaa, alxamdulilah.
Hadda intuu jirteen Dhakhtarku intuu jiray?
Dad fiican. Wallaahi 21kii March baan sameeyey, imka 24kii, I think 3 years aan dheeraad baan jirnaa.
Okay, maxaad intaas aad 3-daas sano iyo dheeraadkaad ku jirteen khibrad maxaad ka baratay dadkeena inaad u shaqayso, rag iyo dumarba u adeegtay, qaab khibrad nooceed ka faa'iiday?
Horta wallaahi ina dadka aad bulshada, markii aan jaamacadda dhigan jiray ayaa macalin psychology dhiga uu odhan jiray: "Markaad saa jaamacadda u dhamaysid, hoodoy, ha fadhiisanina meelaha, u shaqo tag. Yacni muhiimaddu lacag ha qaadanine, dadka u shaqo tag." Oo waayo baan markaa maalin maalmaha kamida weydiiyey, wuxuu igu yiri: "Waxaad baranaysaa dadka aad u shaqaynaysaa nooca yihiin, taasaa muhiima." Marka markasta imika waxaan xasuustaa hadalkiisiiya "Dadka aad u shaqaynaysid baro." Marka wallahi dadka khibrado badan baad kala kulmaysaa, dad wanaagsan baa kuu imanaya, ku dhiirigelinaya, wallahi waad fiican tahay, ku horumarinaya nafsiyan, qofka guduhu ka horumaraa. Dad kula hadhayaana way jiraan. Marka dadkeena waxaan horta ka bartay wallahi waa dad wanaagsan, laakiin dad ah inayna habluhu inay wax noqdaan aaminsanayn ayaa jira. Siiba weliba way kala duwan yihiin. Wuxuye inaad dhakhtarnimadkaaga aan kugu qanacsanaynin oo adiga doonaya Ha, exactly.
Si kula doonay.
Dadku waxay maalin maalmaha kamida waan xasuustaa uu nin, ma garanayo ma kuwan dowladda hoose qolada hygiene ahaa baan filaya, igu iri: "Dee inantaada yar aawa dhakhtarkii?" War aniga ka mas-uula meeshan oo haya. Yacni ninkaasi imu rumaysan inaan ii adeera oo ii dhawaa baan ugu yeedhay. Markaan de waxaan horta wax in la isfahmo waxa ka horeysa horta qofkan inuu ku ayiidsan yahay. Inanta yara nursingkii maxay aniga i taraysaa? Wiinankii adeerka ku qancina: "Waar inantan waa dhakhtarad, meeshan yadaa leh, wixii problem ka yimaada yadaa idinla xalinaysa. De waa inanta halkaas samaysay, dee inanta daa."
Marka weli waxa weeye bulshadii waxa ku adag fahamkii ha iska baran doonaan taa
Wacyigelin bay u baahan yihiin, Waan rajaynaynaa kolley iyo kolley, maadaama iyagu yihiin bulshadayadii, kuwaan wax usoo baranay, kuwaan u shaqaynay, de kuwaanu rabnay waa iyaga. Marka daruuri waxa ah daruuri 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 dee inaad u samirtid. Eg intaad arka sida yar ha eegin, in badanoo wanaagsan baa jirtod maalin walba la kulmaysid, kuwa laftarkooga dee adiga dhiirigelin kugu filan.
Aad iyo aad. Oday, marka dee shaqadan intii aad ku dhex jirtay, muddadii aad ku dhex jirtay, wax jira dad kala duwan baad u adeegaysaa oo rag iyo dumar bale. Markaad qolka operationka ama meesha ilkaha lagu saarayo joogto, gudihii aad ku jirto, dee adiga baa dhakhtarkiiyo shaqadii haya, nin iyo gabadh ba ku imanaya. Markaasoo kale dhibaato maxaa marka kiiskii kugu adkaa muxuu ahaa ee aad la kulanto intii aad ku jirtay operationka, ama iligaad saaraysay ama aad kuwo ka shaqaynaysay la xidhayo ama?
Wallahi Nicmay, way badan yihiin cases-ku, laakiin laba case baa aniga xoog bay igu darnaayeen. Case igu darnaa wuxuu ahaa nin da-ah Oo aduu age-ka dee aabahayba ka weynaa oo xanuunsanaya. Dee subxaan Allah, Ilaahay dhararna siiye, quwadna siiye, saa ay qaban karaya de, laakiin xanuunsanaya, xanuun hayo, ilig xanuunayo, dee dhibaataysan, de waa dareemi kartaa maskaxiyana aan isagu iskantaroolin. Oo mararka qaarkood adoo iliga ka saarisle farahaaga markaad gelisid, waxaa jira marka ilkaha la saarayo gacanna waa lagu saaraa, gacanna waa lagu qabsadaa, saa isku taageeraan laftiya waxaa uga reebto. Bal ka waran gacantaadaad adeegsanaysa qofku hadduu qaniinayo?
Marka maskaxiyan baanu.
Exactly, maskaxiyan uu xanuunsanayo. Qofkii la socday ee wadayna, dadkan waad aragtay markay xanuunsanaya way necab yihiin qofka ugu roonee daryeele ee la jooga. Qofkiina la joogu ku yidhi iga bax. Bal aniga iyo ina nasistana, weliba inatay la joogtayna ay baqatay, dibadda u baxday oo keligay kusoo hadhay.
Qofkiina waa
Qofkiina uu yahay qof dhimira, aad ilig ka saarasid, aad doonaysid inaad irbad ku mudood suuxisid, taasaaba hawl u baahan tahay.
Xanuunkiisii uu leeyahay.
Yacni saacad dhan bay igu qaadatay inaan isagii suuxiyo. Markaan suuxiyey kadib aan u dhameeyey, inaan sugay ilaa meelaha 5 minutes baa la sugaa, aan sugay, haddana aan ku qanciyo inaan horta eegayo, inaan saarayo. Yacni cases-ka qaar baa sidoodaba isagoo qofku caadiya complicated kugu noqda. Bal ka waran isagoo xanuunsanaya, casekiisuna uu complicated yahay? Waa responsibilitygaaga oo adigu waa kaad wax usoo baratay, weliba waa kii kuugu baahida badnaayee bukay, waanad ku khasban tahay. Yani maalinkaasay igu dhib badnayd. Waxaa shaqada u bilaabay like 9-kii iyo barhkii inaan sasabo oon qancinayay oonu isla maxaan ku dhaha kolle xaalad waalan iskula jiro, kolle xaalad caadiya. Waxay ku qaadatay ilaa 11-kii iyo barhkii. That means maalinka cidaan isaga ahayn umaan shaqaynan.
Marka waa xaaladaha ugu adag oo kale.
Waa Xaaladaha ugu adag kusoo mari kara qof aan maskaxiyan dhiman. Dadkeena caadiga xaaladaha soo maray ugu adag waxaa kamid ah la yaaba sidee ee kugu adkaanay qof yar oo dhalinyaro ah oo 25 gaadhin, laakiin xabad gowsaba aan lahayn, uu suus wada mariyay oo jirida ku jiraan. Ka waran taas oo kale.
Aan ilkaba lahayn.
Exactly, gows baan lahayn, gowskiisii uu macaan wada mariyay.
Kuwaasoo kale maxaad leedahay?
Dee kuwaasoo kale waa inaad jiridihii ka gurtaa, aad ilka u gelisaa. Yani wax xaalad noocee qof aan 25 gaadhin oo gowsa gashanaya, yani ilkaha wax loogu talagalay.
Maxaa u sababa marka?
Dee macaanka badan uu cunayo qofkii, yoon caafimaadkii afkiisii daryeelaynin, qofkii cadagiisii aanu fiicnayn, waxyaabahaasoo kale keeni kara.
Okay, oo dhalinyaradii iyagu intaa laga ay
Iyaga dhalinyaradii intaa laalay. Qofka weyn lama yaabase, qof weyn oo under 40 above 40, it's okay. Waxaad oran kartaa qofkan uu soo isticmaalay, wuxuu doonaba ha ku soo isticmaalay, in loo geliyo xataa waa iska okay. Laakiin bal ka waran ka yar ee 25 jirka ah ee dhinacan afarta geesba, xag sare iyo xag hoose toona aan ku lahayn gaws, ee gawsa loo gelinayo? Gawsuna yihiin kuwaan wax ku cunanay, kuwaan isticmaalanay, kuwii qaniyada, wax kastaba. Yani xaaladaha ugu badan waddankeena ka jira.
Waxaa leedahay marka dhalinyaradu ilkahooda ka taxadiraan.
Dhalinyarada caafimaadka Afka goyeelkaha ha ilaaliyaa. Soo uma taqaano malaha wax weyn dee dadkeenu waxa lagu odhanayaa, ma dhakhtarada tahay, maxaad qabataa ilkaha, ma 32-kan ilig baad shaqo ka dhigataa? Baahidooda ka badan. Exactly, waa taa. Marka qofku waxa weeye horta waa inuu fahmo muhiimadda uu waxaan leeyahay. Yacni qurxiyan ka hor, haddii maanta iliga foolku kaa maqan yahay, si dareemaysa?
Inta waa foolxuma number one.
Exactly. Dee waa taas, sidaas ilkuhu muhiimadaasay leeyihiin, inay caafimaad qabaana taasay leeyihiin.
Hooday, waxaa jira imika wadankeena waxa kusoo batay goobaha ilkaha oo aada loogu shaqeeyay, markii hore ku yarayd. Dabadeedna dadkii dhalinyaradahana maanta qof kasta oo Somaliland ku nool intaan arkay ilkuhu way u xidhan yihiin. Gobolada xitaa, dal Hargeysa caasimada kale xitaa, meel kastan joogno ilkaha biraa ugu xidhan. Dhakhtaro kala duwan bay ka xidhaan. Sidoo kale dee wax jira habab loo bixiyo bilo ayo laga yaabo qofku intuu malaa ka xidho uu kuba soo noqon waayo. Qaar ilku kasoo dhaceen baan meelaha social media ku arkaa lasoo dhigay. Kuwaasoo kale ka waran horta bal arrintaas ilka xidhashada?
Horta Nacimaay, waxaan ma leedahay dhakhtarada, sababta dhakhtarada loo badiyo waa shaqada ugu badan ay qabtaan waa taasi, waa birta. Waayo waxaa jira dhakhtaro badan oo farmasiye ahaan jiray oo imika intay dhakhtaro furteen qof birtoo qurata xidhaya uu fadhiyo. De kolley taana ciddii shaqadaa lahayd baa dayacday oo dee ogaan weyda wixii wadanka ka jira. Laakiin dadka birta xidhanaya way iska xidhaan, dhalinyaradu ma fahansana, ama dhakhtarkani hadduu doono umaba sheegayo hadduu muddadii dhaafo waxa ku dhici karaa, dhibaatada soo gaari kara. Waxaa ka yaabaa inuu qof fadilkaa u xidhid ama aad ka bedeshid 7 bilood ka hor, 7 bilood kadib uu kuu soo noqdo. Xageed ku maqnayd? Ama waan maqnaa buu kodhay, ama waan mashquulsanaa. Qofkii waxa ku imanaya ciridkii bararay, ciridkii dhiigayo, afkiisii yacni urtiisii ay isbedeshay. Laga yaabo dadka qaarkood ciridkii uu ilkaha soo dhex galay oo dee naxasid markaad ka furtid ku tira, walaa maxaa kugu dhacay, maxaa san kuugu wacnaa? Ma fahansana horta dadkeena iyo birtii dadan waxba qabin baa xidhanaya, qurux bay u haystaan. Asligana birta waxaa loogu talagalay in wax lagu daweeyo, shaqo gaara inay qabato oo lagu daweeyo ayaa loogu talagalay. Laakiin dadkeenu fahankiibaa dee halkaa ka taaganba.
Marka kule horta
Kuwaasoo kale maxaa samaysaa marka ula tacaashaan?
Horta waxaan sameynaa waa in qofkii la daweeyaa, waa in wax laga furaa, ciridkiisii la maydhaa, la nadiifiyaa, la daweeyaa, la hagaajiya. Kadib marka uu bogsado daweeya waxaa qaata, haddii uu ladnaado kadib hadduu birta ku ceshanay loogu celiya, haddii aanu ku ceshanayninna dee halkaa marxaladiisa kasoo wataa.
Marka qofkii u xidhaa buu ku qasbay inuu u tago mise dhakhtaro kale tagaan oo kale? Imika kii qaax jira, dhakhaatiirta qaarkoodna magaalo kalean ka xidhay ama dhakhtar kalean ka xidhay, haddana waxaan rabaa in dhakhtarkan shaqada ii qabto, taasoo kale qaba.
Horta caseskaasi waa laba case oo kala duwan. Qofku inuu magaalo kale ka yimaado, magaalo kale looga soo shaqaynayay, deedna magaaladiisii uu gaari waayo, kuraa iisii shaqee, waa hab habboon, waa loo shaqayn karaa. Waxay ka dhigan tahay qofkani caafimaadka afkiisa iyo ilkiisu ka warhayaayuu ilaalinaya. Laakiin ka intuu iska maqnaado, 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 dee hadhow ama meeshiisii tegaya ama meel kale tegaya, kuley qof isagoo afkiisii dayacay, dee taasina caqabaduhu isagu
Maxay ku sababi kartaa marka hadday muddo dheer xidhnaadaan oo kale?
Dadka qaarkood waxay ku
Dad qaar iska xidhan ma arkaa anigu imka dee sanadihii ugu dambeeyay oo dhan bire ugu xidhan yihiin.
Dee already dadkani way iska xidhan yihiin, ma garanayaan inay jiridooda dhammaynayso, inay dhibaato ku keenayso, inay xanuun ku keenayso. Xaaladaha qaar ay dadka gaadhsiisay inay ilkaha ka daadiso oo waan aragnaa dadka qaar ba ilkihii ka daadiso. Waayo birtan waxaa loogu talagalay inay wax dhaqaajiso, wax meel taagnaa meeshiisi ka kaxayso, meel cusub geyso. Dadka qaar bay ku sababaysaa inay ilkihii ka dhacaan. Waayo ka waran qofka cinjiradu way kala adag yihiin, cinjir adagoo kale ugu xidhnaa 7 bilood, 8 bilood maqnaa ee wax adag ku cuna, iligiisii oo jilicsan, dhibaataysan, maanu soo raacaynan.
Marka waad la kulanteen kiiskaas oo kale?
Aragnay ha. Already qofkani isaga dhibtana dul saarantay markuu iligu dhaco, yacni xataa foom ahaan yaa iskale qaabkan ilkahan dhacaya foosha xun leh, to qofka un weeyaan.
Marka kuwaas oo kale maxaad leedahay dhalinyarada?
Walaa dhalinyarada waxaan leeyahay horta balinteedan waxaan qabsan ka taxadira oo soo ogaada. Bacdin wixii aad karaysaan aad samayn karaysid, horta haddaad financially aad karaysid samayso. Secondly, dee ilkuhu waa dee aayahii, waa aayahaagii oo dhani, ha ihmaalina, dee markasta ka warhay oo dhakhtarkaaga ku xidhno. Eg caadiyan qofka caadigeena birba u xidhnayn ayaa lagu dhahdaa 6 wal oo 6 bilood oo kastaba check up dhakhtarka kasoo samayso. Check upkan maxaa ku duugan? Wixii ilkahaaga intaa kusoo kordhay inaad ogaatid, sad caafimaadka afkaaga iyo ilkaha aad ula socotid.
Aad iyo aad. Marka kuwaasoo kale aad kula talinaysaa. Hoodo, markaynu ka nimaadno dhinaca maanta, waxaa tahay gabadh dhalinyara oo jaamacad wadanka inta ka baxday, dadkeedii ku anfacday oo dhakhtar ilka mise dad badan maanta dee quruxda afkooda ay qayb weyn ka qaadatay. Mise shaqada qabataan?
Shaqadaad qabatay ku xiran tahay. Horta dentistrygu dee marka horena waa general, marka dambena specialized buu noqday, laakiin imika general baan ahay. Shaqooyinka common oo dhan waan qabtaa, hadday noqoto saaris, hadday noqoto ilka gelin, ilka gelinta noocyo fara badan leh, hadday noqoto maydhis, hadday noqoto cadayn, hadday noqoto xidhida birta, aduu wax kastoo ilig ku saabsan oo maanta uu qof u baahan yahay, waxaan hubaa inaan u qaban karayo, weliba se ugu fiican shaqa.
Kuwa la gelinayo kale xaggii laga keena horta?
Horta kuwa kala gelin karo warshadaha sameeya, warshadahaasay joogaan rag ajnabi iyo dad Soomaaliyaba.
Marka ma wadanka lagu sameeyo la dalba?
May, wadankaa lagu sameeya.
Ilkaha la gashanayo?
Exactly, ha. Qofka anagu dhakhtar ahaan cabir baanu ka qaadnaa. Cabirka markaanu ka qaadno waxaanu u dirnaa niman technician la yidhaha, iyagu shaqadaa qabta. Deedna cabirun baad u geynaysaa, adna ilkuunbuu kuu keenaya. Marka iyagaa dee habkii ay u sameynayeen, say u sameynayeen, processingkii iyagaa garanaya.
Laakiin ma wadanka lagu sameeyo? Dadka waxa maqlaa in inta badan loo dalbo.
May, ma jiro.
Wadanka lagu sameeyo.
Dhakhtaradu 90% labka wadanka ka dalbadaan, inkastoo imika sii casriyoobeen xataa oo ilka fiican badan oo dibadda lagu gashan jiray ay wadanka yaalaan oo ay sameeyaan, wadanka lagu dhex sameeya.
Marka idinku waad cabirku maqaasaan?
Okay, dentistigu isagu cabirku u qaada qofka, just wuxuu qabtaa inuu iligii u qoro, u diyaariyo, cabirku ka qaado, loo soo sameeyo, uu u geliyo. Already ninkan sameeya iyo patientku isma arkaan. Qofkii u dhexeeya waa adiga, waa shaqadaadii. Exactly, saas adigu qabanaysaa.
Ugu dambeyn, gabdhaha dhalinyarada ah ee bahda caafimaadka ku jira, noocay doonaanba ha noqdaan, maxaa kula talinaysa gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhay?
Nicimay, hortaad mahadsan tahay. Inkastoona jeclayn dee inaan gaarkood la taliyin dhammaantood, inan kastaba waxaan odhan lahaa meeshaad toog taagan tahay maanta meel ka sarreysa raadso si aad waxu noqotid. Kartidaada muuji, adigu meel gaadh. Ogsoonow inaad adigu meel gaari kartid, wax qabsan kartid, wax noqon kartid, oo meel alla meeshaad adigu rabtid aad gaari kartid, tiyoona cidina su-aalkaaga baahnayn. Fikirka ah hablo waxa ma qaban karaana inaad iska ilowdid oo inan baa tahay iyo waad hooseysaa iyo raggaa waxaan qabanaya waxaan iska disid. Ninkan dhan yaa soo saaray? Gabadh baa soo saartay, soo maha? Ama hooyadii ha ahaato ama habrirtii ama dee adigu qof baa ka dambeeya. Waayo waxaa jirta mahmaha Carabiga, waxaa tiraahdaa kullu rajulin cadiim waraahu alimraa, soo maha? Laakiin kulla imra'atin cadiima waraaha nafsaha. Marka inantu yacnihii waxaan aaminsanahay meesha ugu sarreysa inay iyadu gaari karto.
Eg maaha, diin kama soo horjeedno, dhaqanna kama soo horjeedno, laysmana agboodayo, laakiin haddana adigoo basar leh oo wanaagsan waxaad rabtay waad qaban kartaa.
Waxaa jira mararka qaar gabdhaad u shaqaysaan, ilkaha hagaajisaan, iyaga ka waran aaminkooda? Ma ku faraxsan yihiin inaad u shaqaysaan? Maxay dareemeen markay masha dumar aan ogolaynba marka hore in ragga u shaqeeyaan oo ay duruufi ku khasbaysay, laakiin maanta inay jiifsato ay afkeedii gabadhuhu hagaajinayso, maxay dareemaan kuwaas oo kale? Feedback ma ka heshaan?
Ha wallaahi, hablo badan baan feedback ka helnaayo. Hablaha qaar bay ku dhahda ragga waanu ka baqi jirnay, waanu ka xishoon jirnay, inaan maanta nin hor jiifsano waanu diidi jirnay. In markaan anigu qolka gudaha ku jiro kale albaabka waanu ceshanaa, aniga iyadoo qudhaataa ku jirnaa. Hablaha qaar baa samey shalmada iska qaadaan, xijaabka iska saaraan, deedna mar walba waxay ku dhahdaan hadduu nin noo shaqayn lahaa see baan dareemi lahaa, yani waxaan maanaan samaynen anagoo dharka xidhan baan dee isduuduubnaayo ka khajin lahaa, laakiin imika adiga xijaabka iska ka hor saarana waad noo shaqaynaysaa. Marka qanaaco badan iyo kalsooni badan waad ka dareentaa. Dee horta waxaad ka shidaal qaadataana oo dadkaad la joogtid.
Aad iyo
Kuwaasoo kale dee wadaga kuwa haa yacni laga shidaal qaatay dee inaad maalin kasta sii shaqaysid.
Farxad bay dareemayaan. Waa kuwa dee iminkaba xijaabka dhiganaya, kalsooni badan qabee.
Exactly.
Marka ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa?
Bulshada waxaan odhan lahaa u ogolaada habluhu inay rabaan inay sameeyaan waxa iyagu rabaan iyo halka yoolku gaari lahaayeen. Ha ka hor istaagina ama ha odhanina yani inantan waxaan ma samayn karto, ha ka dambaysiinina. Inan way qaban kartaa, way kaga fiicnaan kartaa, weliba way ka wanaagsanaan kartaa. U ogolaada hablaha fursadahooga.
Aada iyo aad, aada iyo aad ba mahadsantay Hoodo, waqtigaa qaaliga waan kaaga mahad celinaynaa. Intaana waxaa ku dhammaaday barnaamijkeenii hayaanka ganacsiga haweenka ay toddobaadkan marti inoogu ahayd Doctoreysa Hoodo Cabdisalaan oo ah dhakhtar dhanka ilkaha ah. Rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Aada iyo aad ba mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij xay kumino dhammaantiin dhammaantayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.